Liibanow.
Walaal boogtaada dhayo.
Liibanow, dee soo yar gaabi walaalo, dadka kalena bal jaanis in badan baa lagu dhegeysanayay.
War baga iga tuurteenka way dhaafiseen. Ninka caaqilka intuu kusoo istaajiyey yidhi dadka janis iyo tuur, baga ina dhaafiseen. Bilaayada buu haaya. Walaxa caaqilka saa isugu soo istaagaya eeg. Xayaad ii soo qaba, xayaaday kaalay. Xamar baynu isu raacaynaa. Meeda xayaad bay war xayaad?
Xayaad Xaggee fadhida, caaqil?
Waara Xasan Sheekh baa wadeera, ii soo qaba, xayaad baan isu raacaynaa. Hay kaxaysee.
Sugaanaa soo qabanaya haddaba.
Xayaaday birmadahan iminka u tegaya, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, alla waxqabadkiisaan ka sheekaynaya. Markaasaan Xamar soo fadhiisanaya, markaasaan leeyahay intuu birmaduhu
Gastiga soo gal, xayaada dhadhan waa kuma.
Waxaan odhanayaa intuu birmaduhu joogay dalka shiidaal baa loo qodayaa, khamiisyaa la xidhanayaa. Birmaduhu intuu joogay caasimadii gobolka Banaadir nabad bay noqotay. Birmaduhu intuu joogay Koonfur Galbeed lacagteeduu siiyey. Birmaduhu intuu joogay boowe Puntland kursi bay ku haysataa, Jubbalandna Kenya u khaakhayiraysaa, Hargeysana way doonaysa inay yuhuudayso. Birmaduhu intuu joogay, birmaduhu intuu joogay baa la yidhaha mashruucayga. Birmaduhu intuu joogay, birmaduhu barwaaqu dalka geliyey, birmaduhu intuu joogay. War Xamar baan ku socdaa, xayaad ii soo qabo. Xayaaday, Xamar baynu wada tegaynaa, halkii baad ii kaxaynaysaa. Waad fahantay? Marka haddaan Xamar raaco waxaan helayaa Gadar, Turki, Sacuudi Carabiya, intaana inaan u safro. Haddaan Ciro raaco, Jabuuti way iga xidhmaysaa, Turkina way iga xidhmaysaa, Sacuudiguna wuu iga xidhmaya, Cirona wuu iga xidhmaya. Marka nin xisaab xun ma yihi. Haddaan 360 digrii wareejiyo dantaydaan raacda. Waa fahanteen baasha? Marka haddaan wareejiyo dee fahma iminka. Laakiin Somaliland ha tegin, Puntland ha tegin oo Ciray saaxiib la tahay. Jabuuti ha tegin oo Ciray is hayaan oo Liibaana waa kan amuurii Jabuuti kasoo horjeestay, Birmadii kasoo horjeeso, Laascaanood kasoo horjeedso, Gadar kasoo horjeedso, Sacuudi kasoo horjeedso. Talafiif haddaan tago Ciray ii dhiibaysaa. Eeg, marka Talafiifna xataa iima goglana. Marka Talafiif haddaan tago iyaduna Cira ii dhiibaysaa oo xulafadii aan u dagaalamayay waay. Marka khasaare inaan joogo de ma rabo, wixii fahma. Marka anigu waan xisaabtamay. Markaan xisaabtamay anigu waxaa igu waajiba un inaan birmadaha raaco, xal kale ma hayo un. Deetana marka haddaan birmadaha hayo waxaan tegi karaa Jabuuti, waxaan tegi karaa Gadar, waxaan tegi karaa Turki, waxaan tegi karaa Muqdisho. Maxaa iga mamnuuc iga noqonaya? Xulafadii Ciro kasoo horjeeday waaye. Israa'iil awalba maan tegi jirin, Puntland awalba maan tegi jirin, Somaliland Ciraan col ahayn. In yar baan mucaarad noqonaynaa. Marka islaan iyo habaryaraa yaabta dagaalkii sokeeyo, labada daamad madfac laysku ridayo. Deetana wax Egypt iyadu xataa Egypt ma tegi karo oo reerku ii degan yahay. Deetana islaantii markay yaabtay bay tiri: "Haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Marada labadeeda daxaalaya dabiga qabsaday. Haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa?" Iminka caaqilka wuxuu taagan yahay idaacaddii taagantay: "Haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Jabuuti dabbul, Xamar balbul, Ciro bul, Puntland oo iyo Ciro iswataano uma tegi karo. Haddaan Talafiif tago waa lay qabanaya, Cira lay dhiibaya. Haddaan Garowe tago Cira lay dhiibaya. Haddaan Jabuuti tago soodigii Ciro la socdaa la odhanaya. Haddaan Xamar tago soodii Ciro la socdiyo Israa'iil baa la odhanaya. War haddaba deeqay dagaalkani." Sacuudigii waa xulafadii wuxuu la socdaa Xasan Sheekh iyo. "Haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa?" Halkii habaryartay baan taaganay. Dhulbaanti way sii xanaaqsan yihiin oo degma Laascaanood iyaduna way igu xanaaqaysaa xilafada. Deetana anigu imika markaan koobka kafeeye la fadhiisto waxaan leenahay: "Haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Marada labadeeda dacaalba dabiga qabsaday." Islaantii habaryarta ahayd baa markaa yaabtay. Markay iyana Arab bay ahayd oo bartankay fadhiday. Markaasaa xusbiga madfac laga soo tuuraa, saa haddana calaamadda mid laga soo tuuraa, labadii baa dul mara, wiif wiif wiif. Markaasay sidaa u egtay daantii Jigjiga Yar, say tiri: "Na haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa?" Xabadii ciidagalaa soo dul marto, say iyana tiri wiif. Waan dhex taaganay. Markaan Axmed Guri baan jooga, Arab bay dhalay. Waxay tiri: "Marada labadeeda dacaalba dabiga qabsaday. Haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa?" Wiif. Markaa bari bay eegtaa, wiif. Galbeed bay eegtaa, wiif. Markaa imika waxaan eegay Jabuuti, Sacuudigaygii yaraa, Gadartaydii yarayd, waxaygii isugu kay fadhiyey. Hargeysaan eegay, wiif. Jabuutaan eegay, wiif. Laascaanood baan eegay, wiif. Ciraan eegay, wiif. Xamar baan eegay, wiif. Halkanaan eegay, wiif. Inaad idaacadda qolkan ku jiri mayso. Xal baa markaa waa baasha 360 digrii baan saaraya, meel aan u saaraba. Walle iyo bilay ka tag inaan sal lagu jireen, walle iyo bilay ka tag.
Puntland soomay odhan sida tan lagu sii wada joogi maayo. War walaahi bilaahi tallahi inaanu caaqilka sida tan lagu sii wada joogayne, ama Warsan raacaya ama NATO, laakiin labada u dhexee ma shaqaynayso, labadana colaadsa ma dhexaynayso.
Asalaamu calaykum jamaca.
Ninka de horta waan idin garnaqanaya, de waan idin garnaqanaya, caadi dhegeysta. Ninka Waarsa diiday, NATO diiday yuu raacay?
Reer Muqdishaa kuu soo galay, Liiban, wax yar.
Nakaxee yaabaayo, haddaad Waarsa diiddo, naatana diiddo, yaad la socotaa?
Liiban, Habar Gidiraan kaa dhigaya, ani Habar Gidiraan ahay, Muqdishoaan kaa dejinaya, fiiri.
Habar Gidirta la hadal, caaqil.
Waxaan ka baqayaa laakiin waa Liibaano handaraabkii maxaa la yidhahdaa, waa ninkii ka furay Somaliland, annagu inuu soo dhex galo na kala furfuraan ka baqaya oo wax issalaamo la waayo.
Ha ka yaab horta.
Liiban.
Horta ma dhegeysta.
Ha.
Liibaan wuxuu yaqaanaa waxa loo yaqaano political loyalty. Haddaan cid raaco, lacag kugulama joogo, aragti kugulama joogo, dan aan leeyahan kugula joogaa. Waa dagaal. Iminka miyaan kuu qariyey? Waxaan ku yidhi anigu ma raba inaan afarta koonaba dab iga qabsado. Marka waa inaan cid un la heshiiyaa. Ciddi marka waa inaan ciddii aan la heshiinaya ay noqotaa. Colaaddii ugu dambeeyena ciraan isu qabnaa. Marka
Liibaan, taas anaa kuu hubo, 16 sana ku daba socdaa anigaan oo Xamaraawi ah.
haddaba Waxaan ahay man of principle. Ma idinkoo imaaga haddaan Muqdisho idinku imaado, mise anaan anigu idin maagayo? Waxa horta munaafaqad ha iga baqanin inaan marka hore I declare a war. Dabcadda Liibaan fahma, then I attack you. That's a very dangerous matter. Waa xaalad adag. Laakiin marka hore waa inaan islayno, aan colaad kugu qaadayo. Laakiin munaafaqad ma aqaano odhanaysa haddaan ku dhisayo waan ku dhisaya. Soomaaliya ninka quraati laga dhegaysanaya noqda caawa haddaan tago, gebiga saxaafadda baanaa qabsanaya. Wax alaala wuxuu halkaa ka soo idha waxay Somaliland tiraa qodobada sharciga maxayga waxaba waxaan ka dhigayaa akhasaw nas one minute.
Markaan madaxweyne nin Habar Gidiraa ka dhigaysaa, anaa ku wadaayo, Muqdishoan kaa dejinayaa, meesheeniyaa nooga bilaabaysaa lix iyo toban sana ku daba
Habar gidir habar gidiriya habar gidiriya ugu cad.
Hadeertaan ra-iisul wasaarihii hore kaasaa waxyar
Problem ya.
Ha.
Are Habar Gidir Maraykanaa la dagaalamo, kursi looma ogole, maxaad iga lugehe?
Wixii dhanaa bedelaysaa. Fiiri, 16 sano Somaliland siday u kala dhisan tahay, ninkii na baray, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, ciro saaray oo adduunyadaa arkay handaraabka ka furay.
Allah Haddaan fahmay.
Soo ma tiid adiga?
Haddaan fahmay. Isug, waxaad leedahay khariirada ila bedel, waan bedelayaa. Deetana waxaa ii diyaarinaysaan 15 askari oo Habar Gidira oo Sacad Cayr iyo Ayaanlaa. Magaalada Muqdisho meel baa i gelinaysaan, xaafadda ugu badantiin, Hodan kiste miya, haddaad doono Shirkoole, Saleebaan. Good.
Fiiri. Fiiri.
Isug, isug.
Fiiri.
Abaayo.
Cayra kaa adeejina, Itoobiyaanka dhan dadka la dagaalamaan ka dhashay aniga. Saan agtaada lama maraayo.
Abaayo, haddaad doonto Saleebaan igee Shirkoole, maxaa jira? Laakiin isuga, xaafadda Habargid waxay geynayeen, xaafadda Habargidiraad i geynay. Deetana waxaan leeyahay Haddaad maqasho "Talayaa Hawiyaay, Soomaaliya wadi mayso, talayaa Hawiyaay", haddaad maqasho waa Abgaal baa dan le.
Weynaa Hodan.
Ilaa 60-kii Aadan Cabdulle Cismaan ilaa caawo Xasan Sheekh Maxamuud oo nuka unuka miyay shaqayne? Soomaaliya midaa la rabaa, Hawiye heshiisa oo Habargidir la heshiisaa la rabaa. Waa doorkii Habargidir. Garxajis Somaliland oo dimuqraadiyadan ka iibiyey waa markayagii, waa markayagii, waa walaalaha iyo Habargidir. Hawiye ma kala jeclin, laakiin haddaad maqasho "Talaya Hawiyaay", shalay Xasan Sheekh geelii loo qalay ee shirkoole lagu qariyo Saleebaan waxaa ku faa'iiday kan walaaltinimo la wada leeyahay.
Horta Liibaan Liibaano Liibaano, qof Hawiye hadduu koro Habar Gidiraa saarto meesha, horta aan kuu sheegay.
Sugdee. Abbaayna Na sug. Baanu ku leenahay, waxaanu leenahay Hawiye la wada leeyahay baynu rabnaa, jamhuuriyad la wada leeyahay baynu rabnaa, caasimad la wada leeyahay baynu rabnaa. Qiiqaa kacaya Hawiye markaan laba ka kala dhigo, laba qaybood oo aan qaybta iyo qaybtaa ka dhigo, ayaan horta Habar Gidir oo dhan xildhibaanadeedii dhinacu duway. May fahantay? Hawiye la wada leeyey, Hawiye la wada leeyey, Soomaaliya la wada leeyey, Muqdisho la wada leeyahay, Soomaaliya la wada leeyey, Hawiye heshiisa oo ku heshiisa midba mar, Muqdisho heshiisa, federaal heshiisa, Soomaali heshiisa, waqooyiyo koonfur heshiisa. Ka waran hee?
Ishaa ka tuurta ish.
Ilaa iyo 60-kiina waan akrinaya wixii dhacay. Abgaal baa qaatay xilalka, Abgaalna waan soo tirinaya. Abgaal kaasuu qaatay, kaasuu qaatay, kaasuu qaatay. Walaalayaal, Soomaalinimada laga sheekaynaya maxay tahay haddaan ninkii Abgaale?
Laakiin Liibaano, maxaana lagu haystaa ha istiri annaga, maadaama aan maaragtay aan gaalada iyo maxaa la yidhahdaa, dadka waddanka soo weerar dhan aan difaac u nahay, maxaana lagu haystaa?
Abaayo, dee waxaa lagugu haystaa kistoo Black Hawk Down diyaarad ma ridino, America dhulka ma jiijiidino, ma lagu taag waayino, qalqaali ma tiido. See waaye, lacagna waad haysataa, waanaad indha adag tahay. Lacagtana Habargidir lacagta Soomaaliyeedna Habargidir baa haysaa.
Ilaa ilaa Amxaaradii.
May fahanteen?
Reedha hadda nagu soo bir Liibaano, waanu ku salaamaynaa. Cirana waxaan dhihi lahaa Hadduuba Liibaanba haddii la xiray, adduunyo maalintaan ka quustay, adduunyo waxaaba ka quustayba maaragtay maalintii Liibaan oo adig lagu xiray, waa adduunyo nooc kale ah.
Wareedha caaqil waan ku salaamaya Liibaanow.
Marka waxaan ku leeyahay anigaas xataa waa ku dhaqayaa cimaamadan dusha kaa saaray, Ciro inaad saartay oo maaragtay 16 sano anoo Somaliland kala aqoonna kala bartay, qabiilaadkoodana kala bartay, handaraabkii ka furtay, anigaasaaba kuu mahadinaya. Marka waa idin salaamaa dhammaantiinba.
Waa ku salaamnay abaayo.
Oo Liibaano waa lagula saarnay xildhibaannimadii Soomaaliya.
Wareedha caaqil halkaaniyo
Yaa waa dhabba.
Caaqil Liibaanow, adigoo caaqilkii Somaliland oo dhana.
Dee horta Marka hore Abgaal baa ishukaaminaya wiigan be Habargidirna waa tan iyaduna timi elaa caaqil ku soo biir.
Wareedha caaqil aan kula yar hadlayniyo iska daa nimankan qadaadweynta ka wdhee.
Hee.
Waniyow caaqil Somaliland aad tahay, Somaliland oo dhan baa ku wadata, xoog baa lagugu geenaya magaaladii Hargeysa, magaaladaadii daantaasaad ka degaysaa, Cirana daantiisaasuu joogayaa, iskuma wareegeysaan, halkaasaad howlahaaga ka wadanaysaa, shacabiyadii baad haysataa. Maxaa kuu geynaya dad aanad fahmayn? Oo waxaan ku hadday doonaan waa ku baranayaan sida Cabdinaasir Dhool Dahable, wabay ku ciijinba hadday doonaan. Abgaalkii Habargidirtu iyagaa is haysta moogta, murursaduhuna ku difaaci kari maayo. Markaa niyow dadkii Somaliland oo dhan ayaa ku wata imika, waxaan kuri kor bay ku hayaan, xoog baabay Hargeysa kuu gelinayaanba, ma garatay? Markaa niyow halkaa iska daa baan ku odhan lahaa anigu, waad ku saqiiraysaa moogtay, nin caaqil weyn baa tahay oo aqoon-yahana.
War caaqil lacagta noo soo qaad.
Cirana hadda magaalada Hargeysa ku wada noolaada uun.
Maxaa idin odhanaysaa ku wada noolaada dee caaqilka ugu sarreynaya cirixa ku haystid.
Markaa intuu tegayana halkaa iska joog, ma garatay? Hadhowna ka tuurba dee, adiguna xusbigaagii furo.
Caaqil, meesha lacag baa taale, lacagta noo soo qaad, 1 milyan noo soo qaad, 1 milyan.
Waar iska daa, meeshaa way ku ciijinayaan niyow, kuwii lagu laayay baan meel aan u raacno wey.
Ninkana la hadal, ninkana la hadal, idin lacag inoo soo qaad.
May aniga Horta may qaybta lacagtu aniga ima shaqayso lacag dee Ciran iska ag fadhiila haddaan lacag doonayo, Muusena waan iskala heshiila.
Caaqil.
Marka qaybta lacagtu ima shaqaysee, qaybta waalida ay shaqayso waa la ay wadaa.
Saudi imika lahaa Kulmiya lacag soo qaadaya.
Midda kale caawa barnaamijka inoo bedel caaqil, dee barnaamijkana inoo bedel.
Oo waxaad leedahay Xamarta naga daa dee haya habara walay.
Inaga daa Caaqil, ummadii oo dhan baa ku wadatay yar iyo weyn reer Somaliland oo dhan.
Dee waaye Sacad Muuse way dhegeyso. Sheekh Subeer Al Sacad Muuse i dhegeyso. Habariyon isberigii Farmaajo xili ballan qaado, waxaan ku ihi walaalayaal ma tagaa, way ooyeen, kada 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 kada, waa ni uma qalantid Xamar. Ninkaygii qaaliga ahaa waa tii jeelkay dhigtay arma idinkuna markaa aan kursiga idin saaro.
Waar annagu waxa umanaan dhalanayo we, annagu waxaanu kaa dhigay wasiirka ugu tunka weyn laad qaadan doontaa. Yaa ciidagaluhu laba wasiir bay leeyihiin, wasiirka ugu tunka weyn amba arrimaha gudaha lagu dhiibi ama meel ka sii weyn, ma garat? Marka niyow dee waa adiga arkay, anagu niyow dadka dib uguma soo noqono, inaanu kor usii qaadno mooyaane. Marka waxa weeyaan
Waa runoo idinku ninkeed cuna ma tiidin, kuwa Garxajis baa dadka cunaa.
Haa, dib baanaan kugu soo noqonayno, sida weliba laguu sii buunbuuninayo dhibcaha aad haysato dhibca ka sii sarreeyaad gaadhaysaa, ma garat? Gaadhaysaa, ma garat? Waa madaxweynaha shanta dambe aan odhanayna, waa madaxweynaha shanta dambe u kaca. Toddobada dambe.
Wallaahi habar wal Wallaahi habar wal way ka suurtowdaa dhaartay haye.
Sidaanu sacabka u garaacayno ciid waan waddanka waxaanu ku difaaci jirnay sacab iyadoo dhinac walba nagaga socota annaga, ma garatay? Dabeetna waxaanu leenahay Liibaan waa toddobada sanee dambe isagaa iskale, isagaa le, haya ha loo kaco, ma garatay? Markaa ni waxaan ku odhan lahaa meesha iska daha tegine, waxaan ku idhi hawshaynu wadaynaa, halkanaynu ka wadaynaa xusbigii Kulmiye, hawshiisii baynu gelaynaa, madaxweyne ku-xigeenkii baad halkii geynaysaa in Axmed Mooge. Dee adiguna waxaan ku idhi xilka ugu weyn qaado. Marka maxaa Abgaal iyo Habar Gidir ku dhex gelinaya? Wayba ku cuni bay kuwaasi.
Marka Somaliland adaa ku jecel iska wada dhe laangaabkan Garxajis.
Somaliland taadaa ku jecel ee ku ogol ee cid waliba Liibaan ma soo galay. Iminka dad baa seexan ba habeenkii, sidaadana seexan ma arag.
Waa lay sheegay Jigjigeerta in habeenkii aan
Sidaasuu bay u eegayaan warniyo ninkani balaayeysana. Dee niyo markaa nimankaa reer Somaliland waddan dhan baynu imika nahay, waa layna sii aqoonsa, weli waddan la aqoonsay aad qabsanaysaa hadhow. Markaa dadka ha iska hor imanina. Cirra haddaad iska hor timaadeen ummaddii kaloo dhan baa ku wadatay, ha iska hor imanina.
Marka Xamar inta waxaa tiraa reer Sheekh Isxaaq Xamar ha isku seegin dee.
Ha isku seegeen, waa dad cusuriina reer Sheekh Isxaaq, waa dad Xamar isku seegtaan dib lagu wareysan maayo. Marka dambena siduunbaad adi sidiina Omar iyo ina Buuba imanaysaa marka mustaqbalka aad nooc kale noqoto marka.
Wallaahi dee horta Garxajis maanta Garxajis Maanta Garxajis dan kama lihiyo, iyagu waa ku yidhi weji ma lihine, laakiin inta yar ay qabateen markaan sara dhaqaajiba telefoon igu soo dhacaba, waxaan saranay nimankii Habara Wale laandheera ahaa.
Waxaan annagaa ku wadana niyow Liibaanow.
Nimankaana hadday isnacdaan Dee waxa dee markaa yaad la heshiinaysaa baan idhi.
Madaxaad saaran.
Garxajisiisa soo nacde Habara Walla haddaa maanta isku seegtaan Xamar buu
Midda kale annagu xaggaa Muqdishona waanu ka xanaaqnaa, iminka haddaad xaggaa u kacdo waynu kala dhimanaynaaba.
Dee sow ma ogi idinku Somalilander baa tihiin.
Waxba kula odhanayaan xaggaa haddaad tagtee.
Garxajisku dan ka yeelan maayana, walba faqash bay ahaayeen. Cirana impeachment buu ka baqanayaa ile qodob baa hor yaalla. Cira impeachment buu ka baqanaya, waa federation. Reerka iyaguna waa iska Soomaali weyn, laakiin Somalilanderku waa idinka. Marka haddaan Xamar la maqlo, Habar walba xanaaqaysa. Waan u sheegay, Garxajisku maba qariyo. Marka inay ugu xanaaqaysaan waan ogey, inta quratay qabataana waa intaa.
Dee waanu kula shaqaynaynaa iminka, waxaad u baahan tahay waanu kula garab gelaynaa, howlahana waanu dhaqaajinaynaa, ma garat? Dee mucaaridna waanu naho, mucaaridkana waa laga faa'iidaa.
Marka ha dhaqaajin dee.
Waa su-aal baan qabaaye, ninka Liibaan ma weydiin karaa? Ma dhamaysateen?
Qoladii Habar Jeclana sawtii igu kacday, dhagaxaanuun ii qaadatay. Saanana waryaareen Habar Jeclooy, maxayna way rabtaa baa layidhi, qalqaaladeediina ma hayso, ma caadi ila hadashaan. Markii dambe qosleynayaan de caaqil haaye, maad caaqil dadka u dhexeeya ahayn, xaggii subeeriyadaad u janjeersatay kaa xaggeed uga carartay.
Ay, Cabdiraxmaan Yara laga wada xanaaqaya, waxay is yidhahdeen, ma garatay, iyaga laftoodu way xaaladii baa ku adkaatay. De midda kale nin balaaqiyaa tahayo, halkii aad raacdo way kor bay u kacaysaa lafteedu, moogtay.
Haye.
De wa kuwa arkay un adigoo saaray meeshii ninkii saajinko iyo Subeer warkii wateena ina Mooge meeshii geeyo, xaaladihiiba lixdanka wareejiyey.
Wallahi Wallahi dee dowladdu iyada xumay hayno, god bay iskaga jirtay, laakiin kaah way quusatay markaan siyaasaddaa dhisay in Xaashi.
Quusatay.
Wallahi quus bay istaageen Habar Jeclo. Marka la yaab ma laha imika markay iga daba qayliyaan, waxaan wal walaalayaal oo dee waayuhun baa saa yidhi, wallahi inaanan idinkala jeclayn, waar waan u dhaartaa, waar balukaadiya. Maxaa hadhay bay yidhaaheen. Ciidagalana kaxaysay, madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay, Habar Wal gudoomiye ka dhigtay, Gadabuurs.
Ciidagale soo kaxaysa, Isxaaq kaxaysa, Muuse Carre kaxay, wixii bay isku soo ururseen.
Haa, ku sugulaad wadataa ee Gadabursi madaxweynaad ka dhigtay, oday yaro Ciro leedha Muse Cabdalla haystiyo Habar Jeclaad meeshii kaga tagtay bay yidhaahdeen. Maxaa hadhay?
Midda kale madaxweyne ku-xigeenkiina ina Moogaad saarto, codkiiba isagaa wata, ma garat?
Haddiina Moogala waa ina qodax baad ku bedesho, codkiiba isagaa wata.
Haddii la moogana qodax baad ku bedeshaba.
Oo reer miigi oo reer miigi iyo reer magaalkiiba wata, wax qabad sameeyey.
aad loo jecel yahay Waanagii madaxa ku qaadnay, isagana waanu wadanaa, ma garato? Halkaasaaba weliba kaaga sii qarsanba.
Dee haa.
Markaa niyow iska daa halkan, caaqil Somaliland oo dhan baa ku wadata. Dee waxaan ku yidhi de halkaa horun baynu usii wadaynaa imika.
Dee halkaasna waa qodob. Marka waxaad leedahay Xamarka iska daa.
Haa, Qodobkaasaynu wadnaayo, dadki way xanaaqayeen imika haddaad san tiraa caawa, dad badan baa xanaaqsano, qaar baaba ila soo hadlay aniga, ma garatay?
Haye.
Oo yidhi war caaqilka balu kaadi dhe, saan ku yidhi de maxaan u kaadinaa caaqilkii, waa daawanaysaanune.
Haye.
De markaa arrimahaasaanu kuu sheegin, anu bulsho badan baan ka socdaa, moogtay.
Haa, halkaas ma waa qodob oo xisaabta way igu jirto. Waxaan is idhi nimanka Habarawal ee maanta heshiiseen in adeera Muqdisho ha isku seegina.
Walaahi Muqdisho waad ku seegaysaa.
Ha, waan ogey. Marka nimanka inaan soo seegnana ma rabno. Odayga inaan soo xiijiyana waan jecelay, oon meel ka soo xiijiyo platform weyn.
Weli odaygii waad xiijiso, waanaad ka aarsatay, iminkana waad ka sii aarsanaysaaye. Waxaan ku yidhi adigoo tabtaasaad ka degaysaa oon cidna kula hadlayn iminka.
War maya, Hargeysa iyada dee nin reer Gabdoonaan oo waxaan diidan un in dhiigga Muse Cabdille reer Gabdoon daatee, oo markii horeba intaasaan uga soo baxay.
Iminka dadkii reer Hargeysa oo dhan baad wadataa, afarta daamood baa, ma garatay?
Ha, dee imika afarta daamoodba waa runa, waa lay shiitamayahay. Ee laakiin dalkan qalalaasaa u diidaya.
Dalkan qalalaasaa u yar diidaysaaye.
Ha.
Laakiin iminka afartii daamood ba wad wadataaye, reer Gobdoono keliya ma wadatid.
No, wallahi gaan ku dhaartay, basaska Jigjiga-yar baa lagu dhegeystaa baa la yidhi maalin.
Jeer baad iska dhex halkaasaad tegaysaayo, waxaan ku yidhi dhoola yar tuubaad ma garatay?
Ku yaroo Ku yaroo Abakar Muuse baa maalin la soo hadlay, wuxuu yidhi Jigjiga-yar baan ka yimi, bas baan soo raacay, waabaad u wada daarantayba. War waa beentaa baan idhi. Lifekii buu ii shiday, iyagiyo halkaa ka wada dhegeysanaya oo isla darawalka u jiibinayo oo kaka dambeeyana leeyahay waar ninku geesi buu ahaa, Allah bara wale itixaansana. Markaa wuxuu yidhi islaam baa koonaa ka soo hadlaysaa.
Deetana markaasay tirahdaa, waar dee ninku geesi buu ahaa, ninkii wax ku yeelaa wax ku tari kara. Waariyaa ah ninku tuuyiri miyaad aragta?
Ninka geesiguba wax ku tari kara waa qodob.
Darawa waxaan kursi koob kafeeyaan cabayo, markii iga dhacay anaan darawalka arko, darawalkuna yidhi no, miyaanan idiin sheegin Muusa ninkaa garan waayey. Saacad baan quslay. Allah bara walaa, Allah bara walaa, Allah bara walaa.
War meel kasta way ka shidan tahay imika niyo. Ninkii Liibaan ba cadaala soo galay, weliba Liibaan laguma odhanayo, Alcadaala bay yidhahdeen, moogta.
Waan aqaanaa dee, Allah bara walaa imtixaan.
Marka anigu nimankaasi Xamar bay ka xanaaqaan, dad xaggaas soo hadal qaado madaxaa kacaya. Iminkana hawshii Kulmiyaynu gelaynaa dee.
Ha, waynu wadnaayo, waa iska weygana way imanaysaa. Inagana guusha le, guusha inagaa le. Liibaan waa daacadoo Ilaahay baa la socdaa.
Niyo laakiin anigu waxaan doonayaa Inaynu hawshaa dhammayno ood Hargeysa ka degtaan doonayaa niyo, ma garan.
Horta aan mid idin sheego. Liibaan Liibaan waa nin daacada, waa awliyada Ilaahay. Meesha aan qabtaa guusha way raacdaa, awliyada Ilaahay baanay. Markaa beenta ma aqaano, munaafaqada ma aqaano, danyartaan caawiya, masaakiintaan caawiya, qofkii baahan kama tago, kama dhaqaaqo, gudnimada ma aqaano, lacag ma daneeyo, qalbigaygu waa nadiif, waa daacad, waa clean, waa very clean. Laakiin waxaan aqaanaa ku cayuuqda inta quraateen dhibaato ku leey, ku cayuuqda waalida wadata ayaan aqaanaa, oo aanan waxay aan doonayana kama hadho.
Horta niyo in bilad lagu siiyo Liibaan Cadaalow ayaabay ahaydoo reerkii Garxaajise ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali uu midayn kari waayey ayaad yaa waxaan ku yidhi ayaad 5 sano ku midaysay gebigoodiiba. Marka halkaa horta in bilad lagaa siiyay ahayd.
War waxaasi waa laangaab, laangaabka igu soo hadal qaadin. Dadkaasi waa laangaab.
Marka hore bal taatikadaadaan ka yaabay, moogtay, reerkaasi cid midaysaa la waayey. Faysal Cali Waraabaa toddoba shan afar jeer isa soo sharaxay, wuu dhacay, cid buu.